Mudanaha laga soo doortay woodhka Labasigaal oo ka mid ah deegaanka Dhadhaab, Maxamed Sheekh Cabdisalaad, ayaa shacabka ugu baaqay inay ka digtoonaadaan khatarta xanuunka daacuunka, wuxuuna bulshada ku booriyey inay nadaafadda ku dadaalaan.
Kusuganana xaalad adag. Waddanka waxaa ka jira daacuun, countiga Garis markii la dhaho, khaasatan areaga Dhadhaab daacuun baa ka jira. Daacuunkaasna dhib badan buu ku hayaa xarooyinka qaxootiga noqota iyo deegaanka, dhib badan buu ku hayaa. Fursaddan waxaan uga faa'iidaysanaynaa annagoo mas'uuliyiinta ah. Maantana waan ka sheegnay meeshii meherka aan joogno, waan ka sheegnay. Waxaan uga faa'iidaysanaynaa dadka inaan ugu baaqno inay aad isku ilaaliyaan iyo nadaafadan inay aad ugu dadaalaan. Maxaan kaloo raacinayaa shakhsi ahaan, kolleyba inay waana dhici kartaa inay la qabaan mas'uuliyiinta countiga Garis, dowladda countiga inay ka gaabisay markay noqoto response-ka ee daacuunka arrimaheeda inay ka gaabisay.
Dhankiisa, wakiilka laga soo doorto magaalada Dhadhaab, Maxamed Cabdi Faarax, ayaa sheegay inay wax badan ka qaban doonaan nadaafadda magaalada Dhadhaab oo ah mid aan wanaagsanayn.
Magaalada Dhadhaab nadaafadeeda aad bay u xun tahay. Hadda roob lasii galana way kasii daraysaa, waan ogyahay. Laakiin program baa u yaallaa oo noo dejisan. Dadkii dhulka ka shaqeynaya xaaqitaankooda ugatuzi na kazi yaa ayaguna weli ah. Maalinkii la bilaabo magaalada nadaafadeeda, waayo gaarigii lagu qaadi lahaa wasaqda wuu yaalla, mafutadiis waa la heli, taraagtadii way taallaa. Insha Allah shaqadaa waan bilaabaynaa, nadaafadda magaaladan insha Allah waan ka meel gaari insha Allah.
Mudanaha laga soo doortay woodhka Dhammaajale, Cumar Cabdi Xasan, ayaa shaaca ka qaaday inay wadaan balaan lagu hagaajinayo magaalada Dhadhaab oon horey loo samayn.
Municipality-ga Masalani iyo Dhadhaab labadaba sida ugu dhaqsi badan inaan baarlamaanka geyno oo soo marina, governaha ula tagno. Waxaa noogu xigaa planka Dhadhaab. Magaaladan waxay u baahan tahay plan weyn, special plankaas oo mar hore laga bilaabay, haddana dhexda maraaye, gabagabadii u baahan. Magaaladan waxaan rabnaa magaalooyinkaas annaga wararkayna yay u tahay subcountiga lagu soo hiranayo, taasoo annaga lixda wardbo ay u tahay meeshii lagu soo hiranayo oo centerga subcountiga u ahaa. Markay magaaladan ay noqoto subcountiga municipality ay noqoto, annaga wararkayna inay anfacayso oo wixii loo baahan yahay, shaqa hadday noqoto, shaqa abuur hadday noqoto, dhaqaale abuur hadday noqoto, wax walboo looga baahan yahay magaalada inay qaadi karto. Sidaasoo wararka geesaskeeda ka taaganna inay garab u noqdaan oo wixii si aan si munaasab aan ku ansixin insha Allah.
Wakiilka Labasigaale, Maxamed Sheekh Cabdisalaad, oo ka mid ah guddiga dhulka ee baarlamaanka Gaarisa, ayaa caddeeyay inay hirgelinayaan qorshe lagu hagaajinayo magaalooyinka ismaamulka Gaarisa sida magaalada Masalaani ee deegaanka Ijaara iyo Dhadhaab.
Inaha reer Dhadhaab waxaan u sheegaynaa annagoo iskaashanayno in arrintii municipalitygii Dhadhaab insha Allah hadda Alla idmo aan u istaagayno. Howshaasna governorga MCA ga laga soo doortay Dhadhaab, Mheshimiwa Abo, oo governorga ay ka wada hadleen in howshaasna la dardargeliyana aan diyaar u nahay insha Allah, aan sugayno. Maxaa kaloo jirtaa municipalitygii Masalani. Masalani arrinteedii wayna soo gaartay. Anigoo ka tirsan committeeda lands oo la rabay qaybta u xilsaarneed waan ka wada hadalnay, guddi aan ahayn ilaa maaragtay committeeda loogu talagalay. Haddana reportka diyaariskeeda lagu jiraa. Masalanina waxaan u sheegaynaa reer Masalani, public participationkiina waan sameynay. Wax alla wixii ay Masalani ku noqon lahayd municipality ku noqon lahaydna, baarlamaanka wixii looga baahan yahana garab waan siinayna, 100% waan taageersannahay inay noqoto municipality.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.